Wixii wuxuu soo gudbayaa xaruntan dhexe wasaaradda, anuu ii soo gudbayaa, anaa isku dayaya inaan xalliyo. Haddaan xallin kari waayo, agaasimaha guud baan u gudbinayaa. Agaasimihii guud hadduu xallin kari waayo, wasiirkii baa loo gudbinayaa, ilaa madaxweynihii wixii jaranjartaasi ku gaadhaysa. Oo hoggaanka u hayo Allaha sharfay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aanu ku matalo caafimaadka wasiirka horumarinta caafimaadka oo ah wasiir daacadnimo iyo howlkarnimo isku darsaday, Xuseen Bashiir Xirsi. Inay biyuhu guryaha dabadooda, wadooyinka, meelaha iska fadhiistaan. Deedna biyuhu meelaha ay fadhiyaan waxaa ka dhashaa dee kanaaco. Kanaacadaas markaa xanuunay dadka u kala qaadaa, kii xanuunka qabay iyo kii caafimaadka qabay. Marka taana kahortag baa lagu xallin karaayo in kanaacada la laayo. Inta sharafta leh ee maanta xafiiskayga aan ugu yeedhay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaaye. Anigu waxaan ahay agaasimaha waaxda gargaarka degdega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waaxda inaad maanta nagu soo booqateen hore umay jirin, muddo 3 ilaa 4 bilood inta udhaxaysa ah ayay jirtay. Waaxdan in la abuuro waxa ay ku jirtay ololihii xisbiga Waddani, in xaaladaha gargaarka degdega ee waddanka la soo gudboonaada sida colaadaha, xanuunada dilaaca iyo dhibaatooyinka kale, waax iyo qayb ka turjuntaa oo qaybtaa qaabilsan, xaaladaha qaabilsan in la abuuro waxay ku jirtay ololihii xisbiga Waddani ee ka dhalatay dowladdan wadajir iyo waxqabad ee uu hoggaanka u hayo Allaha sharfay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aanu ku matalo caafimaadka wasiirka horumarinta caafimaadka oo ah wasiir daacadnimo iyo howlkarnimo isku darsaday, Xuseen Bashiir Xirsi. Marka madaxweynaha iyo Xuseen Bashiir Xirsi ayaa in waaxdan la soo kordhiyo, laga shaqaysiiyo, ammaanteeda iyo hirgelinteedaba leh. Insha Allahu tacaala waaxdani waxa ay waddanka u qaban doontaa shaqo aad u ballaadhan. Waxaa jiri jiray berigii hore marka xanaano tuulo ku taalla ay wax ka dhacaan in wasiirka horumarinta caafimaadka Xuseen Bashiir Xirsi ama agaasimaha guud toos loo soo garaaci jiray. Iminka waxaa dhici doona oo aanu samaynay in aanu weli degmooyinka maanaan gaadhinay, gobollada aanu ka dhisnay tiimam ama kooxo xaaladaha degdegaa ka jawaaba oo wisuduuhu maamulu yahay ugu sarreeyo. Deedna markay gobolka wax ka dhacaan, kooxda gurmadka degdega ee gobolka joogta ayaa horta la tacaalideeda isku dayaya. Marka waxaa laga yaabaa inay iyaguba xalliyaan. Hadday xallin kari waayaan, wixii wuxuu soo gudbayaa xaruntan dhexe wasaaradda, anuu ii soo gudbayaa, anaa isku dayaya inaan xalliyo. Haddaan xallin kari waayo, agaasimaha guud baan u gudbinayaa. Agaasimihii guud hadduu xallin kari waayo, wasiirkii baa loo gudbinayaa, ilaa madaxweynihii wixii jaranjartaasi ku gaadhaysa. Marka waaxdaasi waa waax loo baahnaa, shaqo badanna waddanka insha Allahu tacaala u qaban doonta haddii Ilahay idhaahdo. Waaxdana waxaan uga mahadnaqaynaa abuuriddiisa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka horumarinta caafimaadka. Haddaan tallabaadee maanta idinku yeedhay, markaan waaxdan hordhaca yaroo kooban aan ka bixiyey, tallabaadaan idinku yeedhay waxaa weeyaan xilliyadan guga caafimaadku had iyo jeer qaabku u shaqeeya laba nooc bay u badan tahay. Ka hortag oo xanuunku intaanu dhicinba in laga hortago oo tallaabada wanaagsana, iyo markay dhibaatadu dhacdo in la daweeyo. Xanuuno fara badan ama waxyaabo badan waa laga hortegi karaa oo taasaa ka fudud. Dee markay dhacaanna waa ka dabatagun. Deedna xilliyadan guga, xilli roobaadka waddankeenna laba xilli buu inta badan roobku ka da'aa, waa guga iyo dayrta. Gugu waa bilaha u dhexeeya Maarij ilaa Juun, bisha saddexaad ilaa bisha lixaad. Haddaba xilliyadaa waxaa jira roobabaa da'aya, biyaa gelaya, meelo badan fadhiisanaya, daadad baa jira, kanaaca ka dhalata. Biyahaasi waxay gelayaan barkado iyo ceelal. Biyahani meelahay soo marayaane biyahan barkadaha gelayaa gacamay dee soo maraan. Gacmadan muddo dheer biyo may marin, waxaa laga yaaba inay cidi ku saxarootay meesha biyuhu marayeen. Deedna biyaha ugu horreeyaa dhulka nadiifiya.
Biyahaasi markay galaan barkadaha, haddii dadku marka ay ka dhaansadaan barkadihii aanay chlorine iyo wax isaga darin oo ay toos u cabbaan meelaha qaar, dee meelaha saxarada iyo waxaa suuliye la leeyihiin waxaas waa gaar, laakiin meelaha qaar waxaa dhici karaa inay biyuhu biyo aan nadiif ahayn ay yihiin, biyaha ugu horreeya roobku, deedna xanuun ay ka dilaacaan. Xanuunada biyaha roobka ka dilaaca waxaa ka mid ah shuban biyood baa inta badan dilaaca, oo biyaha roobkee dhulkii wasakhaysan ku da'ay deedna barkadihii galay, dadka ugu horreeya cabbaa inay shubanbiyood yeeshaan baa suuragala. Deedna shubanbiyoodku dee waynu ognahayoo kolooraha xanuunkan la idhaayo kalaa soo gala, qofka fuuqbax buu ku keenaa, dabeedna bukaankii dee wuu dhimanaya. Marka waxaa lagaga hortegi karaa dee inay dadku sameeyaan biyaha bal iska karkariyaan, chlorine lagu daro, haddii shuban yimaado qofkii fuuqcelin la siiyo oo afka wax laga siiyo ama xarun caafimaad la geeyo. Sidoo xanuunka labaad ama labada xanuun ee kale ee kusoo xigay ee xilliyada roobabku jiraan dilaaca waxaa ka mid ah xanuunkan kaneecada la idhaa oo waddankeenna ku yar. Sidoo kalena waxaa jira xanuun kale oo xumadeedahoo ay dadku xanuunka xumadda u bixiyeen oo dengue fever la idhaa, oo iyaduna kaneecadu gudbiso. Deedna xilli roobaadka waxaad ogtihiin inay biyuhu guryaha dabadooda, waddooyinka, meelaha iska fadhiistaan. Deedna biyuhu meelaha ay fadhiyaan waxaa ka dhashaa dee kaneeco. Kaneecadaasi markaa xanuunay dadka u kala qaadaa, kii xanuunka qabay iyo kii caafimaadka qabay. Marka taana kahortag baa lagu xallin karaayo in kaneecada la laayo, biyaha taagan la sii daayo, in dadku marooyin dhaadheer xidhaan oo kaneecada u diidaan inay qaniinto kale, taasaa lagaga hortegi karaa. Waxaa jirta sidoo kale xiliyadan muxuu ahaa roobabka waxaa dilaaca xanuuno kale oo biyaha wasakhaysan iyo cuntada wasakhaysan iyo xaa laga qaado, xanuunkan typhoidka la idhaa uu ka mid yahay. Waxaa dilaaca xilliyada roobabku jiraan qoyaan badan baa jira oo dadkii way qoyayaan. Qoyaanka maqaarkan sare dadka wuxuu u nuglaanayaa inuu cambaara iyo waxa ay qaadaan. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan kusoo xanuunka ugu dambeeyeen xilliyada roobabku jiraan dilaaca waxaa ka mid ah dadku isu guurguuraan xilligan oo kale, oo meel buu roob ka helaya, meel deegaanadii aanu roobku ka helin oo kale aanu helin ayaa deegaanka isugu wada ururaya. Deedna waxaa laga yaabaa xanuun carruuro aan tallaal qaadani inay tagaan meelay jadeeca ka jirtay oo kale, deedna jadeecadii ay dilaacdo, oo dilaacidda jadeecada oo kale waxyaabaha keenaa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala bulshooyinta Somaliland waxaan kula dardaarmayaa in xilli roobaadka ay xanuunada dilaaca kuwaas ay yihiin aanay la socdaan, aanay inta badan in kahortag ay ku sameeyaan oo iska ilaaliyaan xanuunada. Say isaga ilaalin karaan waxaa ka mid ah dee kuwa biyaha wasakhaysan waxaa ku gudbaya, waa anigaa sheego, waa in biyihii dee la karkariyo ama chlorine lagu daro. Kuwa kaneecada iyo waxaas gudbinaysana waa in kaneecada ama la laayo ama la diiday inay ku qaniinto. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, warbixintaydu intaasay ku dhan tahay insha Allahu tacaala. Haddaad wax su'aala weydiinaysaan soo dhowaada.
Way aada u mahadsan tahay agaasime. Waxaad sheegtay in ay biyaha baraagahoo kale ama miyigoo kale inay dadku biyaha hore marka roobabka bilowga galaa xanuuno laga qaadayo. Yacni ma gaadhsiisaan oo kale dawooyinkii ay kaga hortegayeen iyo kuwa reer miyiga?
Kolley waaxdani sida aan ku hore warbixinteydan ugu sheegay waa wax cusub. Marka qorshayaashu way noogu jirtaa meelaha nugul ee xanuunadu ka dilaaci karaane ama isku raranta ah ama aan suuliyada lahayn in emergency kit, adigu waa kitku waa wax ka kooban dee wax emergency xaaladaha degdega lagula tacaalayo, ama kahortag ha ka ahaado ama wax lagu daweynaya hadday wax dilaacaan ha ahaadee, inaanu gaadhsiino way noogu jirtaa. Laakiin markii hore dee waaxdaa cusbayd, marka taasi waxyaabaa noogu jiray ee inaanu tallaabooyinkaas samayno way noogu jirtaa.
Maadaama waaxdani wax weyn tahay oo cusub oo baahi weyn loo qabay, markii hore bal caqabadihii la kulmi jireen bulshadu markii aan waaxdan emergency-ga aad agaasime ka taani jirin bal ka waran.
Ha, waaxdan waa saaad sheegtay, waa wax aad muhiim u ah, dowladduna dareentay muhiimadda ay leedahay. Dee waxaa ka jiray horta xanuunadu markay dilaacaan baa lagu warheli jiray, kahortag lama samayn jirin. Imanka waaxdeydani waxyaabahan ku tala jiro waxaa ka mid ah in meelaha tusaalehaan ay barakacyaasha ama meelaha aan suuliyada lahayn ee tusaale ahaan meel imika Uudaan la idhaayo Hargeysa waqooyigeeda ah, waxaa laga soo sheegayay inay dadku dahab qotaan, deedna ummaddii halkaa isugu tagtay bannaanka kadee aan suuliye waxba aanay lahayn.
Dooxyadii ku dhow yihiin dadkii markay bannaanada ku saxaroodaan, biyihii ku soo dhacayay, muxuu ahaa, ka imanayay buuraha iyo halkan ay dadku dahabka ka qodanayaan, dooxiiba ku soo dhacaya durdurkaa. Dooxanna waa ka dooxa kale kusii daraya. Dee haddii aan halkaa dadku degan yihiin oo kale inaanu gaadhsiino eriyada durdurrada iyo meelaha ay biyuhu marayaan oo kale emergency kit, kitka hortag ah oo biyaha chlorine ay dadku isaga daraan oo kale. Waxdeedina waxyaabaha dee dadkii may jirin taas. Marka in kahortag markuu xanuun dhicun baa laysku carcarari jiro, la odhan jiray wasiirka caafimaadka hala garaaco oo halkaasuu xanuun ka dhacay. Culaysku wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku buu saarmayay, laakiin imika wuxuu culayskii saarmayaa degmadii. Wuxuu culayskii degmadii baa wax ka jawaabaysa, xarunta caafimaad baa ka jawaabi doonta hadhow, gobolkii baa u sarreynaya oo ka jawaabaya, isagaa emergency kitkii meeshii gaadhsiinaya. Wixii laga maarsan waayo halkan xarunta kusoo dhacaya, wixii kusoo dhacaa dee sidaa dee muhiimadday leedahay taas ahayd, taasina may jirin.
Xanuunkan xumadda kolley marka bulshada aad ugu dhex jira.
Sax.
Dee kolley saameyn badan buu ku leeyahay. Bal xanuunka in waxyaabaha loo isticmaalayo.
Ha, fariinta aan dirayo, xanuunka xumaddu aad buu inoogu badan yahay. 2022-kiibuu waddankeena ku soo dee ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay inuu ka dilaacay. 2022-kii ilaa 26-kii weli wuu jiraa. Deedna xanuun muddo 4 sanaa buu imika xanuunkaasi inagu maraya. Xanuunkaasi waa xanuun uu keeno ilmaaragtida nooca loo yaqaano fayraska. Fayraskuna gebi ahaanba dawo ma lehe, kahortagun buu leeyahay. Marka xanuunkani kahortag buu leeyahay. Hadduu qofka soo ritana, xalka keliya loo hayo inta badan waxa weeyaan in qofka fuuqcelin la siiyo, oo hadduu afka ka qaadanayo dee fuuqcelin afkaa la siiyo oo aris iyo waxa, haddii kale falembooyin iyo wax lagu xidho iyo xumad jebin. Weliba nooc xumad jebin nooc kasta lama siiyee, nooc gaara baa la siiya. Nooc baa dhiigbaxya qofka waxaa kusii kordhiya. Marka paracetamol dawada la yidhaa ayuunbaa inta badan la siiya. Horta markuu qofka ku dhaco dawadiisu waa intaasun. Dad baa dee khatar gelayo, dadkaasaa cisbitaal iyo inay wax u baahdaan suuragala. Inta badan dadku intaasi ku dawoobaan. Haddaba intaanu ku dhicinna waxa lagaga hortegi karaa sida hadalkaygii hore ku jirtay, bahalkan xanuunkan xumadda dengue fever baa la yidhaa, kanaaca gudbisa, noocaan waddankeena hore u jooginoo dee baryahan dambe timid oo la yidhaa Aedes aegypti. Marka kanaacadii ama in la laayo ama la diidayna qofkii qaniinto. Marka qaabka lagu leynayaa, biyihii taagnaha la sii daayo, sida aan sheegayey, buufin, kanaacadii qaabkaasaa lagu layn karaa. Inaad ku qaniinto in la diidaana waxa weeyaan in qofkii ama dhar dheer xidho. Adduunyada wax la ismariyaa jiro oo allahuma salli calaa Maxamed diidaya inay kanaacadu kugu dhegto, kahortag mayna kugu dhegto, ku qabsato. Waxaa jira guryahoo kale marka lagu jiro in daaqadaha la xidho oo kanaacadii in guriga ay soo gasho loo diido. Marka dee waxa ugu badanee waa kahortagaasun. Kahortaguna.